Soo dhawaa saaxiibayaal, sawiradan idiin muuqda si fiican u fiiri. Waa manaxayaashii horay u dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Horay ayay u dileen. Haddii muuqaaladaas ay ku dhaafeen oo aadan ka warqabin, hooyo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Sahra Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayay horay ugu dileen deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Maxkamaddii darajada koowaad ayaa isku dayday nimankaas manaxayaasha inay xukun aan jirin oo meelay ka keeneen aan la garanaynin ay u sameeyaan oo noloshooda ay ku badbaadiyaan, iyaga oo dhacdadu say u dhacday iyo weliba cadaymihii ay iska cad yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay u caddahay, ayay horay maxkamadda waxay ugu xukuntay 5 5 sano oo xabsiga iyo 3 sano oo xabsiga. Laba ayay u kala qaaday. Waa manaxayaal soo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Qareennadii marxuumiinta u doodayay iyo xeer ilaalintiiba waxay qaateen racfaan. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaguna kiisku la yaalay asbuucii ugu dambeeyey. Maanta ayaa laga go'aan gaadhay. Dil toogasho ayaa iyagana lagu xukumay laba ka mid a, halka midka kalena lagu xukumay xabsi 5 sana. Haddaba xukunkaas sidee ayuu u dhacay? Dadku sidee ayay uga falceliyeen? Odayaashii iyo beeshii ay ka soo jeedeen nimankaas oo ku doodayey dil toogasho laguma xukumi karo annaga raggaanada ee geed iyo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siday nimankaa naftooda u badbaadin lahaayeen, maanta maxaa go'aan oo ay soo saareen? Maxkamadda racfaanku hadday xukuntayse, maxkamadda kale ee la aadi karo waa xaggee? Waddada xigta ee markaas ay qaadan karaan xaggee weeye? Xaggee ayaa waxa weeye aadi doonaan? Dhinacan kaleeta ee marxuumiintaas la laayay, hooyada iyo afarta gabdhood, saddexda gabdhood, sidee ayay iyagu u arkaan? Bal waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, Yaaqbari Weyne ama deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dagaal ayaa maalintii labaad halkaa ku dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaad beeleedyo halkaasi ka abaabula. Xildhibaano ayaaba maleeshiyaadkan dhaqaalo ku bixinayo, hub u gadayo, rasaasta u gadaya oo leh la dagaalama ciidanka, la dagaalama leh. Bal iyadana xildhibaanadaas iyo dagaalkaas halka la kala marayo, khasaaraha guud ee ka dhashay, cidda ku dagaalamaysa, iyadana waan idinla wadaagi doonaa haddoo Allaydmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug go'aan ayay ka soo saartay eedaysanayaashii, manaxayaashii, dhigislaanqabayaashii waayihii dambe hadalhayntoodu ay taagnayd ee horay u dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayay hal meel ku dileen. Dhacdadan waxay horay uga dhacday deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Raggan maxkamad baa la keenay, waa la soo qabtay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi ayaa la keenay. Rag iska dhigaya garsoorayaal oo inay bulshada u cadaalad falayaan iska dhigaya oo huwisan, laakiin shaati qabiil uu shaatiga uga hooseeyo, shaatiga garsooranimada ku qabiil uga hooseeyo, ayaa nimankan isku dayay intay wax madowfakeeyeen oo xoogaagoodina qaateen inay xukun beenbeena wax u sameeyaan oy qiil u dayaan. Maxkamadda darajada koowaad markay eegtay, markay aragtay, markay san yeeshay, markay ka yeeshay, nimanka hebel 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 waxaa lagu xukumay 5 sano xadhiga, hebel hebella waxaa lagu xukumay 5 sano xadhiga, hebel hebella waxaa lagu xukumay 3 sano xadhiga. War waxaan aad xukunteen muxuu yahay? Markii la yidhi war waxaan aad xukunteen muxuu yahay, maxaad xukunteen nimankan, maxaad ku xukunteen dembigan shan shanta sano ah? Maxay ku mutaysteen? Maxay ku dembigan maxkamaddu maxay u cuskatay? Maxay u cuskatay nimankan? Ma makhraati bay ahaayeen? Ma meeshii lagu dilayay bay ka agdhawaayeen? Ma jaajuusiin bay ahaayeen oo haweenkay usoo jaajuuseen oo dembiilayaashii baa maqan? Maxaa lagu xukumay? Qof qof dilay waa la garto, qofkan waxbuu dilay laleeyahay, qofkanna qorigiisaa lagu dilay laleeyahay oo waxbaa lagu xukumay. Xukun buu leeyahay qofka haddii qorigiisa wax lagu dilo, xukun buu leeyahay. Hadduu gacantiisa ku dilayna xukun buu leeyahay. Hadduu iskala socday oo isagu urur iskala socda u ah laakiin uusan waxba dilin, indhaha ka daaweynaya, xukun buu leeyahay. Idinku nimankan maxaad ku xukunteen? Markii la yidhina laba dhinac baa laga baxay. Maxkamadda racfaanka loo gudbiyey nimanka iyaga. Maxkamadda marka racfaanka saddexdan eedaysane ama gacan ku dhiigle ama dhagarqabe.
Waxay ku kala xukuntay oo go'aan ay ka soo saartay laba ka mida dil toogashay ku xukuntay. Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Gallad Axmed Xuseen dil toogashaa lagu xukumay, halka xabsi lagu xukumay Ayuub Maxamed Cabdi. Isagu waxaa lagu xukumay xabsi ayaa lagu xukumay oo waxa weye 5 sana ah, 5 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay ninkaa. Micnaha ninkaas noo soo gurmoon baa la yidhi, dilka isagu muu lahayn, meelahaasuu ka soo orday. Marka 5 sana indhaha loo geliyey. Wuxuu usoo gurmaday nimankan saaxiibadii uu usoo gurmado, uu yidhi, la yidhi, "Naga soo gaadh, dowladda na laynaysa oo na raadsanayse, naga soo gaadh," baa la yidhi. Marka ninkaas 5 sano xariga ayaa indhaha loo geliyey. Dee ma dhamaysan doona mise waa la sii keeni doonaa? Waa war kale iyo baab kale. Labadan kalena dil toogashaa lagu xukumay. Odayaashii beelahay ka soo jeedeen, horta nimankan waxay ka soo jeedaan beesha Saleemaan Habargadiir bay horta ka soo jeedaan, waa niman Habargadiira. Gabdhahan iyo carruurta la laayeyna waa Duduble. Horta waa inaad sidaas, bulshadu qabiil bay wax ku fahamtaa, inay horta saa u ogaataan. Laakiin dhacdadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhibanawa, muslimiinta dhan baa dhibanawa. Ninka dhaafi waaye hooyo iyo caruur dhaafi waaye, dee wuxuu daynaya ma jiro. Dhacdaana ka dambaysay naftirkooda ayadana aan rajaynayno in xukun laga soo saari doono ayadana, taasna waan rajaynaynaa. Oo hooyo iyo wiilkeedabaa intay rasaas ay ku fureen maleeshiyaad beeleed kale oo Duduble ka soo jeeda, iyagana waxbaa loogu aareeyey baan u malaynayaa dabcan. Iyo hooyadiina way dhimatay, weliba hooyo da' oo 60 jira ayay ahayd, way geeriyootay, wiilkiina waa dhaawacmay. Marka iyadana dhacdadaas waa taagan tahay, raggii loo soo qaqabtayna waa xidhan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay go'aan rasmi ah laga soo saari doono ayaan iyadana rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed cid walba oo dhibaataynaysa waxaynu ku garab istaagaynaa codkeenna iyo carabkeennaan ku garab istaagaynaa si cadaalad loogu helo. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninka hooyo iyo carruurteeda intuu soo kaxeeyey oo soo bixiyey, intuu meel iskugu keenay, ana qabiil baan u layn, waa hooyo iyo gabdhay ah, waa dumar, waa afar dumar, waa hooyo iyo saddex gabdhood iyadoo ay dhashay, afar dumara weeya, afar dumara ninka dhag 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 ka siiyey. Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal ka warrama ee aana qabiil baan u layn leh, bal ka warrama ninkaas. Ninkaas dunida inuu sii joogo oo la daayo maynala qumanta? Maya, nalama qumana. Maxkamadda sharafta leh, racfaanka, hay'adaha cadaaladda ee Galmudug waxaan ku boorinaya anugu oo ku dhiirigelinaya nimankaa tiirkaa la soo joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhibana u ah, ha la arka si cadaalad loo helo. Galmudug sidaa wada ogsoontihiinba waa meelaha ugu daran ee aanooyinka qabiilka la isku laayo wey, tirabeel weeyaba iyagu. Habeen asbuucaan dhe, habeen yaanan dhihine, dembi bay igu noqone, asbuucaan wax lagu dilin aad bay u yarta oo aana qabiil aan la iskugu leyn. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaas in si waxa weye dadku ay uga nastaan oo dhiiggan qulqulaya u joogsado, in cadaalad la marsiiyo oo dadkan la laayo ayaa quman. Dadkan qofka dila, odayaashan garab ordaya xabsi in lagu ururiyo. Garan waayo Qoorqoor waxa ku dhacay, nin karti badan oo bulshada Soomaaliyeed jeceshahay buu ahaaye, waxa ku dhacay anigu garanayo Qoorqoor habacsanaanta ku timi. War odayaasha garab ordaya nimanka dilay intii guutooyin ciidan loo dira ma laqa qabto oo jeelka lagu xareeyo, oday oo dhan maa la xidho, Dudubla ha noqdo, waxa weeye Hawiyaha kale ha noqdo, Daaroodka ha noqdo. Odayaashan aanada qabiil dadka intay dadka laayeen garab ordaya, haddanana gof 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 gof, annaga nalama dilayane, ma xabsi lagu ururiya gebigoodaba oo gebigoodaba la xidhxidho, oo wiilashan xununka intii guutooyin loo diro la laayo, beerka laga xashanayay, sida hadda Yaaq Bari Weyne ka dhacday oo kale. Ma waxay ka cun yihiin maamulka Koonfur Galbeed? Soo ciidan ma haysto Qoorqoor? Maxaa ku dhacay arrintaas? Waxaan ku dhaliilayaa maamulka Galmudug baan ku dhaliilaya, marar horena waan dhaliilay, aad iyo aad baan ugu dhaliilaya habacsanaantaas meesha ka dhacday, dhibaatada meesha ka taagan. Qayb weyn buu Qoorqoor ka qaadanaya. Aakhariya adduunna isagaa la weydiino bulshada mas-uulka ah. War dadkan ha la xidhxidho oo ha la laayo, qofka qof dila ha la dilo, tiirka ha lagu xidho, midka kalkaaliyaha u ahaa naftigiisa ha la raaciyo oo xukunkuu leeyahay ha la mariyo, odayaashan ha la xidhxidho. Bar aanada qabiila qulqulaysiya, haweenkan iyo carruurtan dhiigooda daadanaya maalin walba la laynayo, war dadkan dadka mas-uulka ka ahow wax ka qabta. Taasaan leeyahay. Guul weyn baa maanta dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fulinta xukunkaas ayaan fulinaya, ayaan rajaynaynaa inay si dhaqsaa ay ku dhacdo. Waynu sugaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Dhinaca Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, 2 maalin oo xidhiira dagaal baa halkaa ka socda oo ku dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya, iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad beeleed halkaasi lagu abaabulay. Laba maleeshiya beeleed baa halkaa ka abaabulaa oo waayihii dambe soo bandhigaya dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan.
Yaaqbari Weyne, sidaa wada ogsoontihiinba, waa deegaankii lagu dilay weeye odaygii 70 jirka ah. Waa deegaan isbaarooyin ay yaalaan, wejiye badan baa la yidhahdaa. Dhinac isbaarooyin baa yaalla, xildhibaanaa taageeraya isbaarooyinkan oo waxa weeye dhaqaala ku bixinaya oo maleeshiyaad meesha ka samaystayba. Marka ciidankii dowladda iyo kuwii federaalka iyo kuwii maamul goboleedkaasi ee Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ayaa ku baxay shalayto. Qacdaa la iska geliyay, dagaal adag baa halkaa ku dhex maray maleeshiyaad beeleedka isbaaradu ay u taalay iyo ciidankii dowladda. Saddex maleeshiya beeleed baa halkaa lagu dilay, labana dhaawac baa lagu qabtay, labana iyagoo nool baa la qabtay. Maantana rasaas xooggan baa halkaa ka dhacayso, qacdaa la isku hayaa. Qaar waxaa ku jira maleeshiyaad beeleedka iyaga, qaar eedaysanayaala oo maxkamaddu ay kusoo xukuntay dil toogashaa oo ka dambeeyey odaygii 75 jirka ahaa ee la gubay, isagoo nool weliba la gubay, ayaa ku jira maleeshiyaad beeleedkan dagaalamaya oo waxa weeye iska celiyaay, kacay kacay bay leeyihiin, iyagoo doonaya inay adduunka kusii noolaadaan oo dil toogasho qisaastii dilalkii ay sameeyeen loogu xukumay ay ku xukuman tahay. Marka xildhibaanada marka Xamar jooga ee maantoona badhadhadhadhaqa soo haya, waad garanaysaane, ee ummadda Soomaaliyeed isku diraya ee maleeshiyaad beeleedyada waxa weeye taageeraya, dowladdu way aragtaaye tallaabaha ka qaado, tallaabaha ka qaado. Anigu ma garanayo xasaanadan la sugayo, xasaanadan la leeyahay xasaanad baa la sugayo oo inta laga qaadayo. Anigu waxaa ma garanayo, ma garanayo waxaas. War xildhibaankan abaabulaya ciidanka iyo dadka abaabulaya ummadda isku laynaya, maxaa xasaanad laga sugayaa? Ma intii la qabto oo xabsiga la dhigo, isagoo xabsiga yaalla xasaanadana laga qaado oo weliba lasii xukumo, madaxa laga gooyo? Waxaasoo kaleeta bulshada Soomaaliyeed wereeriye ee ummadda waxa weye dhiigooda doonaya inuu ka ganacsado, dhaqaale ka sameeyo. Taasina waa midda ciidanka dowladdu iyo federaalka iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed tallaabo muhiimad weyn bulshada Soomaaliyeed ule ayay qaadeen. Meel walba, cid walba oo abaabul noocaas oo kaleeta iyo daadin dhiigga Soomaaliyeed ku tala jirta ama wadda, waxaa loo baahanya in tallaabo laga qaado. Kooxaha argagixisada waxa ma dhaamaan maleeshiyad beelaadkaas halka lagu laynayo, meesha lagu laynayo ma dhaamaan kooxaha argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Isku wadda in la mariyo wey, madaxa laga guro wey. Marka ciidanku guul weyn bay soo hoyeen, guuleysta ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, kala dambaynta sharciga Soomaaliya, awoodsiinta iyo sidoo kaleeto taageeridda ciidanka Soomaaliyeed, intaaba waa muqadas. Intaaba cid waxa weeye looga soo waxaynaya ama laga gorgortamaya ma jiro. Ciidanka Soomaaliyeed waa in la garab istaago. Soo qabta haddii la yidhaho, waa la soo qabanaya. Hay-adaha cadaaladdu xukunada ay ridaan waa in la taageero si waxa weeye sharcigiiyo kala dambaynta uu u dhaqan galo oo u hirgalo. Marka waxaan leenahay guuleysta, guul weyn baa dhacday insha Allahu. Yaaqbari Weyne, Walaweyn, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, dhulkaas iyaga naftirkooda dagaal beeleedyaa kusoo nonoqdee. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay u hoggaansamaan dowladnimada, kala dambaynta iyo sharciga ay ilaaliyaan, qabyaalada iyo qurunka iyo maleeshiyaad beeleedyadana meesha ay ka baxaan, sida 91-kii maleeshiyaad beeleed xilligan intuu meel isbaadhaa dhigtay gawaarida canshuuray, iyadoo dhulkii dowlado ay ka jiraan, maamul goboleed iyo tu federaalba ay ka jirto. Bal waxaasoo kale tafiiri adugu. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasi la tirtiri doono. Ciidanka dowladdana waxaan leenahay guuleysta, labada dhinacba, waa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalke, guuleysta ayaan leenahay.